عبده الكتاب ولم
Haddii aad dareentid in stress uu ku hayo ama walwal uu ku hayo markaad gurigaaga timaado ama aada ku irtaaxsanayn, waxaa wax ka qaldan yihiin jadwalkaaga nadaafadda ee gurigaaga. Ku dadaal oo fiiri, waqtigana ku lumi inta aad guriga joogtid inaad iska nadiifisid wixii aad qaban karta aad qabatid, maalinba meeshaa ka qaban karta aad ka qabatid.
لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين ويبشر حسنا ماكثين فيه أبدا ينذر الذين قالوا.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan, jumca mubaarak. Asxaabtayda reer Ruumi Channel, waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelka. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Waa fiideo cusub iyo maalin cusub aynoo wado. Saa ujeedaan balkaanaan kafaygeegaan soo qaatay. Shaqa culus baana sugaysa, hawl culus de oo inaba caadi ahayn baana sugaysa. Anigu hooyooyinka waxaan u baahanahay gawa la oran jiray: ma duusha, ma cirkay martaa, waryaa guriga uga shaqeeya, ma shaydaanba habeenka uga shaqeeya? War bismillah, gurigeedu taagana, ala nadiif badana, ala kala xirana, namaxeyd naagto. Anugu kuwaasaan u baahanahay maanta. Inta kale soo maahan. Idaaya walaalayaalo, idaaya. Fiideo ma daawataan, nadaafad ma daawataan, waxba ma daawataan, nabadgeliya amaa horta aniga ininkaan isa siin maba jiraan dharune. Kuwaas miyaa jira horta? Ma jiraan. Anyway, iisoo dhawaada dhammaantiinba, kusoo dhawaada. Jumca mubaarak baa ina leeyahay. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaam. Saa ujeedaa masaaka qolkii gabdhaha lasoo galay. Qolka gabdhaha waxaa la rabaa in hilfaha loo qaado. Aniga maalin walbaba qol baan hagaajiyaa, wiigiiba hal qol ayaan waxaan ka dhigaa dee kaale arag oo aan kala xiraa. Hadday noqoto in maaragtay deep cleaner aan ku sameeyana, hal labadii biloodba hal mar aan ku sameeya, xataa bisha hal mar kuma sameeyo, leano anaga guryahaynu way kala sareeyaan, flight ma degani. Aniga waxaan deganahay guri hoos iyo koraan deganahay. Maadaama hoos koriya aan deganahay, ma wasaqoobaan guryaha kore, laakiin dhasi ay la arkay. Alloyo, bal commentiga kusoo qor, dhasiyaa arkay, boor meeluu ka yimid aan la garanaynin. Weliba guryaha maxaan ku rahdaa, looxa dhulku yaalo, boorka waxaa moodaa inay is arooseen. Saaka saa ujeedaanba barkimihiyaan kasoo baxshay galalka, bustayaashiyaan galalka ka baxshay. Kabacdina waxaan sameynayaa inaan dhaqo oo hagaajiyo oo nadiifiyaan rabaa. Halkan ayay koris maxaa ku ogtaa, boorsooyina iiga buuxo. Boorsooyinka horta iga soo deji, qaabdaradoodan taaganay. Yaa sanadkii 1900 maxaa cunaa boorsooyinka la wadan jir, maxaa meesha ii saaray? Wallaahi alcadiim, dabal fiir boorsooyinka meel ii saaran yihiin. Waa goorma? Waa kala guurki, waa kala guurki. Xataa hadda markaan baxaya ma qaadan. Yaa waxaan dhahay, maxaan ku rahdaa, kuwa marada ah way jeexjeexmi karaan, iga daaya camal ma jirtaa jeexjeexitaan ama haddii la tuurtuuro dadka shandadaha maaragtay markii la raraayo way tuurtuuraan, ma fahanti? Diyaaradaha waa la tuurtuuraa. Kilibya hadda kahor waxaan daawaday la duubay baan daawaday si u tuurtuurayaan shandadaha, waa yaabaysaan. Marka kuwaan marada ah inta badan hadda waaba laga baxayaa, qaata maro. Acuudu billah, iga tagdhayaa, igu qosline. War waa intaasna kaftan waaye. Saa ujeedaan waxaaga adaa iskala, cid kugu qoslaysa ma jirtaan ku dhahay. Nin walbaba siduu u jabo yaa saa yaqaano soo isku kabi lahaa waaye sheekada. Dhaskaan kasoo dejinaynaa. Waxaan sameynayaa boorkii o dhan aan kasoo jafayaa, geesaha sariirta, meel walba dhasaa ka buuxa. Yaa waa la buuxaa meeshaan. Saa usoo noqonay, ma gelin qolkan, laakiin qolalka kale dhan waa galay. Qolkan oo Marwo iyo gabadha kala seexdaan Filsan ma aanan hagaajinin anyway. Marka maanta iyaga maanta malakamoodkiisa maantuu galay, ma fahanteen? Saasaan yeelaya. Marka go-yaasha sariiraha waxaasoo dhan hal maraan ka wada bixinaya, ka wada saaraya, si maaragtay qolkoo dhan uu hal mar nadiif igu noqdo. Ilmaha meel nadiifay jecel yihiin. Anaga qolalkan waa yaryaryihiin, waa aaday u yaryaryihiin. Gabdhaha dhowr gabdhood ay soo qorna: "Walaale, guryaha qolalkaagu yaryaraan badana." Waxaan u malaynaya, walaalayaal, xaggee joogtaan, xaggee joogtaan? Anagu Holland waxaan joognaa la yiraahdo waa meesha ugu guryaha waaweyn Yurub, Holland iyo Scandinavianka. Waa waxaa la yidhaahdaa waa meesha Yurub oo dhanba haddii la tago ugu guryaha waaweyn baa nala dhahaa. Marka qolalku waa isku jiraan, qolal yaryar iyo qolal waaweyn. Hadda qolalka caruurta oo kale halkan qol iyo qol kalaa yar, laakiin qolka hadda aan ku jiro waa qolalka qolka ugu yar weeyaan, ma fahanteen? Marka qolka qolalka ugu yar haddii laba sariirood ay taalo iyo kabarkii uu yaalo. Hadda kan aan kala aruurinayo, buugta ka aruurinayo, waa meesakan xafaayadda aan uga furo weeyaan. Mar dhow waa la furfuri doonaa haddii Ilaah idmo. Hee, ay foodada naga daade hooyo. Hee hee, Waa caafimaada dhe habar, waa mahadsantihiin saa igu soo duceyseen. Habaryaal oo kusoo duceeyeen mogtahay YouTube-ka, waa mahadsantihiin ma dhehaysid? Jazaakum Allah khayr ma dhehaysid habaryaal? Bis marka iga qalay marka hee dhagool miyaa taadi? Waa kaa shakiye walaalay. Gabadhaydi waxaa ku yiri waa fiican tahay maanta iyo shalay, aaday u fiican tahay. Intii noo soo duceysana waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayra ina leeyahay asxaabey. Qeyladeeda iyo sheekadeedana ma qaylinaysa, laakiin waa sheekeysanaysaa, iskaga dulqaata. Waxaa inoo waday bahashan hadda buugta aan saaraya waa furfuri doonaa mar dhow. Mayse hadday 2 sano gaarto waa la furayaa, xafaayadda laga gooyo waa la iska furfuri doonaa. Kabacdi waxaan rabaa inaan maaragtay qolka marka xoogaa waa u weynaan doonaa gabdhaha. Sariirtan hoosteedan soo jiida, sariirta korka way ka kacsan tahay, yani hoos way ka kacsan tahay. Mar alla marka guriga la hagaajinaya hoosteeda waa la hagaajinaya. Ujeedaanba hoosteeda wasaq badan ma leh, waa arki doontaan, wasaq badan ma leh, laakiin boorboor yar ayay leedahay. Maadaama maaragtay gabdhihii ay mararka qaarkood mar meesaa seexato oo lagu seexiyo, markaas masaasada ka tuurtaa meesha, waa iska dareemi kartaan hooyooyinka. Masaasada markii laga tuuro caanihii masaasada mararka qaarkood dhulkii ku tifqayaan, soo ma? Waa in marka la tirtiro weeyaan, laakiin wasaq kale ee leedahay ma jirto, xataa boor iyo waxba male, saa ujeedaa nadiif weeyaan, wax saas oo wasaq badan male. Laano ana bishii hal maraa intaan soo jiido sariiraha aan hagaajiyaa hoostooda iyo darbiyadii u hagaajiyaa. Alaabtii aan kasoo baxshay waa ujeedaan si isku dhex yaalo maaragtay xaalad xaalad u tahay, laano qolka waa yaryahay. Haddaan alaabta dhan laga soo gurin dee kaale iska arag, waxaan kuri wuu buuxsamayaa, meel istaaga ma leh. Waa ujeedaa marka waxyaalaha yararka ku daadaatay dhulka waa caano weeyaan. Meeseera caanaha masaasaday ku gorfisaa markay xanaaqdo ama markay maaragtay wax diidan tahay ama markay dharagto. Alla waxaa idhahdaa meese markay dharagto maxaasa ay ugu gashaa masaasada balow. Qolkan iyo qolkeyga marka meesa ee tagtaa, labada qoloo kale ma tagto. Qolka wiilasha iyo qolka gabadha weyn ma aado. Waxay aadaa waa qolkan iyadii Filsan yar baa saaxiib ah iyo qolkeyga, intaasa udhexaysa. Marka masaasada waa qolkan iyo qolkeyga hadba meel loogu tuura. Maasha Allah, ilaha noo barakeey. Inta owlaad haysan Allaha siiyo, inta haysta Allaha u barakeey. Kamid ahay muhiimadu ilmaha waxay wasaqeeyaan maaha, ma aha muhiimadu, maaha taas muhiimadu maaha. Waa inaad hooyada inay ka daba nadiifinayso, taasaa muhiimada. Xalayto janis waxaa weye meelaan raba roob ma iigu da-ay xalay. Janis horta reer TikTok ku helay asxaabey. Xalay reer TikTok fiidiyoyaasheeda way daawan waayeen soomaan, ciilka iyo caradii u qabay. Xalay janis aan ku helay hal fiidiyo, waxaa luuq la iigu soo diray oo Soomaali guri Turkiya oo Soomaali ka guurtay oo dheerti fooq dheerti laga dhigaa la iisoo tuuray. Fiidiyowgii soo qaadee duwet isku soo samee ku taag taagso reer TikTok. Waxaa idhi fiidiyoyaasha nadaafadda waa fiirsan weydeen soo ma? Inaad saa u urtaan oo saa u wasaq badnaataan waa inigu macaan tahay, aaday inigu macaan tahay. Marka waa meelaan rabe rab iigu da-ay xalayto. Dadka waxay gabdhuhu waxay isoo qoraan qaarkood, ala rune janis gaad baa ahayd, janis baa raadinaysay habababa. Janis maxaa u raadin waay? Soo miina fiirsan waayin fiidiyoyaasheedii? Soo miina fiirsan waayin? Waa fiirsan weydeen soo maa? Marka janis inaa inagu gaado dantaa igu kalifaysa. Waa taas hadda gaari dumar guriga saasaan kasoo dhigay, luuqi dhan waa hagaajiyey. Halkaanaan ku dhaqaayay, meeshaan ku dhaqaayay inaan idin tusaan rabaa. Duushkaan ku dhaqaayay, waxaa daawadaan isticmaalayan waa taasaa. Meel walba waa lagu dhaqan karaa, derbi, dhul, musqul, jiko, meel walba waa ku dhaqan kartaa. Kaale iska arag waayo. Waxaa hadda noo haray sariiraha geesahoodii, bahashi muraayadaha lagu tirtirayaan soo qaatay. Sariiraha geeskoodii dhac ma haysto, golofisna ma soo xiranin asxaabay, walaa waana ii yaala, mana soo xiran. Ka sheekee sariiraha geeskoodaasaan dhac aan tirtirayo. Waa ujeedaa sariirta, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadima quality kaal aragay leedahay, waxii jajabaya ma ahan. Aniga waxaan horta xoog waxaan ku khasaari jiray sariiraha, ma fahanteen? Wax raqiisa raadsan jiray walaalayaal, wax raqiis gasho waa khasaaro. Wax raqiisa balaaya ha gadato, balaaya ha gadato. Hadda wax raqiisa ma arki karo, soo ma ogdin? Adduunka wax raqiisa u nacay. War hadda ka hor laba sariiroodaan soo gaday. Haddaan in idhaahdo 400 oo eeraa layga soo siiyey labada sariirood oo kuwaan oo kale ah, hal wiig bay ku jabeen, hal wiig ay ku jabeen. In layga ceshana waa la diiday. Ka sheekeeya. Joodarayaashii maryahanaan soo geliyey asxaabta, labadan ana maryaha noocaana ilmihii joodariga u gashaa. Joodariga ilmihii waa ka baxbaxay iyo marada waa ka baxbaxay iyo ma jecli, kuwaana u geliyaa. Soo ma jeedaan? Waa easy, waa sahal, mana kasoo baxbaxayo. Cunugii maanta dhan oo galgalanaya, xaggii xagga u leexanaya. Afarta koono oo joodariga dhabka ka siinaysaa maradan. Kaali iska aragan ku dhaha laandheeranimo. Joodarigii isaga dhacdhac ay isku leeyihiin, ma fahanteen? Jag waa soo gelinayaa maadaama xoogaa lala xarbinayay oo sariirta way iga dheer tahay. Ilaa ana gaabay geed ma kori kartaa ahay. Warhee saan gaabay isku dhahay aniga, bismillahi raxmaan raxiim, qalanja ahay, gaabay dama isdhihi maayo. Dhag waa ujeedaan soo maa? Saas usoo taagmeen.
Maasha Allah. Haddii go-yaasha kale aan ku gugulay haddaad tirahdo geesaha sariirta laga gelinayo, sariirtaa kore see u guguleysaa? Waa rafaad iyo silic, ma ku gugli kartid. Marka anima isku wareeriyo, noocaanaan soo gataa, dhacdhac afarta koonaan ka geliyaa, kabacdina kaale iska arag. Waa kan, waa soo hagaajina, bustayaashooda usoo laalaabnay. Qabow badan ma jiro, nin walba bustihiisa halkaasaa usoo laalaabay, ujeedaan barkintiisa dhacaan usoo siiyey, roogooda yaraayaan usoo dhigay. Waa isku dhamaatay. Bijaamada bijaamada halkaan u saaran tahay labadii gabdhood, buugtoodii waa kaasa. Habeenkii meeseera marwo yaraa loo akhriyaa dee, waa kaasa. Alxamdulilah, saasaan guriga usoo nadiifinay. Gabadha isoo weydiinaysa, "Abbaay, gurigaaga daahya kuma xirna miya?" Walaal macaantu, waa daahyo kuwaasaa ujeedid, waa daah, laakiin daah waxaa la dhahaa dhib yaraan ah, waa dhib yaryahay, ma fahantay? Rool khurdeynaa la dhahaa ama daahii maxaan ku rahdaa islaalaabayay. Aniga marka waa ka reystay daahyadii kale, waa ka reystay absolutely. Fadhiga keliya iigu xiran yihiin daah caadiya. Qolalka hurdadoo dhan waxaa iigu xiran bahalada la jiidaya iigu xiran oo aan kaa wasqooweyn, boorka keliya ka tirtiraysaa oo aan isku kaa bedelaynin oo maaragtay ilma kaaga istaagayn oo kaasoo go-aynin. Waa waxyaalaha raba in aan rabada inaan inaga dhiso. Dad badanaa, maasha Allah, gabdho badan oo aan ka dhiso waxaa jiro hadda bedelayoo guryahoodii kaala arag ka dhigtay oo daahii daah Soomaaligii qashinkaa iska tuuray. Saa ujeedaan, halkan waxaan kusoo shubtay hal qaando JC, saddex qaando boorasha, laba xabo oo bahashii timir ah, hal sacab oo baby spinach ah ama baby spinachka kale caadiga ah ayaan kusoo darsaday. Saa ujeedaan, waxaa rabaa inaan quraacda samaysto, energy aan u baahanahay. Halkaasna biyaha liinta ay ku diyaarsan, waa ujeedaa. Caanihii garoorka ahaa oo zero fatka ahaa oo Greek yogurtigii 3 qaando aan kusoo darsaday, waa isku shiidayaa. Marka wax yaroo amandalkii aan ku daray, in yaroo amandal aan ku darsaday. Kaala iska arag, isnafaqee naftaada la yidhaha, naftaada adaa iskale, ku dadaal naftaada, ma fahanteen? Jag waa taasaayaan ku dhahay, qadadeydii waaye, quraac ma ahan, waa qadadeydii. Ani quraac ma cuno, qadadaasaan cunaa. Marna boorshaan ka dhigtaa, marna hal xabo rootiya, mar hadba wixii markaas aan leeyahay alelehe kana ku anfacay maanta ama aan xiiseynaya cunaa. Nafta lama kalifo. Almuhiim fatka iska ilaaliya. Waa kaasaa, gaale iska arag, quraac healthy oo dhammaystiran oo vitaminkaagii, fiberkaagii kulli uu ku dhammaystiran yahay weeyaan. Walaashii Rumi Kitchen waaye, Rumi Channel oo ina leh. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta waa dhinaciina, anigana soo daynta waa dhinacaygii. Hadda waxaa ina leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.